Bristol waa magaalo ku taalla koonfurta galbeed ee dalkan Ingiriiska, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ee ugu barwaaqaysan dalkani. Waxaa magaaladan ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaadhan, kuwaasoo ay ku jiraan ganacsato badan iyo dad si madax bannaan u shaqaysta. Haddaba dhowaan ayaa ururka caawiya ganacsiga dadka madow ee gobolkani, iyagoo ka helaya taageero golaha deegaanka ee Bristol, waxa ay sameeyeen cilmi baadhis ku saabsan caqabadaha ganacsiyadaasi dadka laga tirada badan yahay ee magaaladan hor taagan, kuwaasi oo ay Soomaali badan ku jiraan. Saade Xuseen Jirde oo ah guddoomiyaha ururkaasi ayaa iiga warrantay wixii ka soo baxay baadhitaankii ay ku sameeyeen ganacsiga Soomaalida.
Saddex qodob ba ka soo baxay. Ta ugu horeysa waa afka. Soomaalida inta badan af Ingiriisi kuma hadlaan, so way adag tahay informationka inay helaan. Waxaa labaad ka soo baxay waa bankiyaasha iyo access to finance. Taasna way adag tahay. Haddaa business tahay, waa u baahan tahay ina lacag, access to finance inaa heshid. Ta saddexaadna, ta muhiimka ah, waa Soomaalida restaurantkooda. Hadday rabaan inay dadka kale soo galaan, waa qasab inay sameeyaan open and not just men only.
Soomaalida ayaa haddaba magaalada waxay ku leeyihiin makhaayado badan iyo dukaamo yaryar, kuwaasi oo inta badan ay Soomaalidu wax ka iibsadaan oo aan bulshooyinka kale aad u soo dhex gelin. Waxaynu ognahay in dadka Soomaalidu adduunka oo dhan ay ku kala filiqsan yihiin, islamarkaasina ay ganacsiyo badan ka furteen, laakiinse xaqiiqda jirta waxa weeye in ganacsiga badankiisu aanu u tallaabin dadyoogu ay la degan yihiin ama caalamka. Inkastoo ay jiraan sharikado iyo shakhsiyaad Soomaaliya oo dadaalay oo la rabo inay caalamka la qabsadaan, haddana weli dadaal badan ayaad mooddaa inuu dhiman yahay. Iyadoo ay caqabadahaas u dhammi jiraan ayaa haddana waxaa jira ganacsiyo Soomaaliya oo aan sidaa u badnayn oo iyagu ku dadaalaya inay adeegyadooda u gudbiyaan dadka kale iyo bulshooyinka aan Soomaalida ahayn. Waxaana ka mida kuwaasi Ashley Housing oo ah sharikad guriyeynta iyo tababarrada xirfadaha ka fidisa dalkan Ingiriiska meelo badan oo ku yaalla. Sharikaddaas ayaa saldhiggoodu waxa uu yahay magaaladan Bristol. Siciid Baashi oo ah madaxa guriyeynta ee sharikadda ayaa iiga warramay sababta sharikaddooda u suurtogelisay in ay dhex galaan dadyowga kale.
Yacni waa company ka gudbay marxaladda ah inuu businesskiisu ama shaqadiisu ay uun ku saabsan tahay un dadka Soomaalida qura. Waxaanan isleeyahay businessyo badan oo dadka Soomaalida ah waxaad moodaa in iyagu ay focuskooda kusoo koobaanoo qura inuu qofkaas u shaqeeyo dadka ay isku communityga qura yihiin ama dadka ay isku deegaanka yihiin.
Inkastoo Soomaalida qurbaha lagu yaqaanay in ganacsigoodu inta badan uu noqdo mid ku wareega Soomaalida dhexdeeda, ayaa iminka waxaad mooddaa in ifafaalaha iyo duruufuhuba ay barayaan ganacsato badan oo Soomaaliyeed in ganacsigoodu noqdo, mar haddii ay qurbaha joogaan, mid u gudbaya bulshooyinka kale, taasi oo ay ka heli karayaan dakhli badan iyo farsamo cusub oo ay caalamka kula tartamaan.